Bismi illahi raxmaan iraxiim, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaan walaalaha, maanta oo ay tahay maalin khamiisa oo ay tahay maalin shaqa ah, dhammaan walaalaha runtii shaqooyinkoodii iyo howlahoodii kasoo tegay aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dabcan arrinta waynu wada garanaynaa aan meeshaan u nimi waxay tahay tacsi tiiraayale weeye. Waxaan u tacsiyeyn doonaa insha Allahu tacaala una ducaynaynaa biidni illaahi tacaala laba salaadiinta Soomaaliyeed ka mid ah, laba oday oo salaadiinta Soomaaliyeed ka mid ah oo ku dhintay Badhan wakhti laga joogo. Suldaan Xasan Cali Jibriil jimcihii hore ayuu ku dhintay Badhan, iyo Ugaas Ibraahim Cali Shibiin oo ku magac dheer Maakhiri. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto ee ummaddii Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummaddii odayaasha u ahaayeenna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Innaguna dhammaan innagoo halkan Norway magaalada Oslo joogna, reer Norway oo Soomaali oo dhan, waxaanu annagoo afka ku hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed tacsidaa tiraayadala u diraynaa ummadda ay ka geeriyoodeen salaadiintaasi. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatu Fardowsa ka waraabiyo. Runtii aad iyo aad baan waxaan u faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay tacsidaa nala qaadato insha Allahu, iyaguna ay diraan. Intaa kadib ma rabo, waa tacsi, tacsiduna war badan uma baahna. Waxay u baahan tahay oo keliya in laga tacsiyeeyo iyo in loo duceeyo dadka mawtida ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa innagana maalintaynu masaalkood noqonno inuunu ka daba naxariisto. Runtii odayaal aad u fara badan ayaa iga dambeeya oo hadli doona. Ma rabo hadalka marka inaan aada ugu dheeraado. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan kaloo tacsi u diraynaa Ugaas Ibraahim Cali Shibiin. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu janno Fardowsa dhaxal siiyo, ummaddii uu ka tegana samir iyo iimaan ka siiyo dhammaantood, mid khayr qaba oo hoggaansana in Ilaahay ugu bedelo. Asalaamu calaykum.
Suldaan Xasan Cali Jibriil iyo Ugaas Ibraahim Cali Shibiin oo Maakhir ku magac dheer. Suldaanka iyo ugaaska waxaanu leenahay Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiyo. Ummadda qofku markuu isim yahay, ummaddoo dhan waa dhimanaysaa. Meesha waa meeshu loo wada socdo, kulligeen hoygeenni weeye. Laakiin qofka isimka ahu waa ka weyn yahay baad moodaa, ummad dhan buu mas-uul ka yahay, uu ka tegayaa. Kulligaan buu ina ka dhintay, ugaasyadu ina ka dhinteen iyo suldaankuba. Marka waxaan leeyahay ugaaska iyo suldaanka ehelada ay ka tageen iyo intii ay u ahaayeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, wax ka khayr badanna ha ugu bedelo. Iyagana hoygooda Ilaahay inuu jannadii aakhira Jannatul Fardowsa geeyo baynu Ilaahay uga baryaynaa. Hadal kaloo dee meesha noo furan dhama jira, waa un tacsida keliya. Kulligeenna waa inaynu ku taamilo qaadanaayo. Iyaguna waa ina ka hormareen, waalideentiinna waynu ka horreysay, kuwa dambana iyo inaguna waa ka daba tegaynaa. Marka qof walbana Ilaahaysa ka baqo, Ilaahay innagana hayna ka dhigo kulligeen dad diinta Islaamka inagoo haysana inaynu dhimanno. Iyagana hoygooda Ilaahay uga dhigo meel janno iyo barwaaqo. Eheladiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo kulligeenba.
Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay janna Fardowse ka waraabiyo. Bini aadamku waa dhimanayaa, qof aan dhimanayn adduunka ma jiro. Qof kasta waa dhadhamin doonaa haddii Ilaahay idmo, sida Ilaahay u ballan qaaday. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyagana Ilaahay jannadii Fardowse ha ka waraabiyo, dadkii ay ka tageen iyo ehladii iyo cailadoodina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadkii ay xukumeenna Ilaahay hogaamiyaal u bedela bedelkoodii Ilaahay ha u fududiyaan leenahay. Waa la dhimanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samir iyo iimaan Allah idin siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madhinta waa Ilaah. Waxaan halkan tacsi uga direynaa xaasaskii iyo caruurtii iyo eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Sanaag ee degmada Badhan oo ay ku timi geeri. Tacsida hore waxa weeyaan Suldaan Xasan Cali Jibriil. Xasan Cali Jibriil suldaanku suldaan khayr badan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Farduusaan Ilaahay uga baryeennaa.
Xaasaskii iyo caruurtii iyo ehelkiibana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Xalay ma habeen horena waxaa dhintay Ugaas Ibraahim Cali Shibiin Maakhiri. Marxuumka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse ahayd Ilaahay geeyo. Rabbigayna waxaan uga weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo in qabriga iyo Ilaahay u waasiciyo. Caruurtii iyo xaasaskii iyo dadkii eheliyadda ahaa oo dhanna waxaanu u direynaa taasi in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Labada marxuun waxaanu u baryeennaa jannadii Fardowsaanu Ilaahay uga baryeennaa. Caruuriyo xaasaskiina samir iyo iimaan baanu Ilaahay uga rajaynaynaa. In ummadoo dhammi ay halkaasaa loo wada socdaa, waa la kala horeeyaa, habeen baa la kala horeeyaa, dariiqaasaa lagu wada socdaa. Innaguna halkaasun baynuu soconnaa. Way naga horeeyeen, way naga hormareen. Inay innagana cibri qaadasho inoo noqoto, ummadda islaamka ee ehelka ana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Kasoo qaybgalayaasha, dadkan kasoo qaybgalay xafladan ama tacsidan, sorry, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka hore soo jibteen. Waxaan tacsi u diranaa, sidii odayaasha horeba sheegeen, laba isin oo ku geeriyooday gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, Suldaan Xasan Cali Jibriil iyo Ugaas Maakhari Ibraahim Cali Shibiin. Labaduba waxay dhinteen wiiggii lasoo dhaafay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantood, innagana Ilaahaynu ka daba naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabanaya insha Allah. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan tacsi tiraanyaal uga diraynaa labada madax dhaqmeed ama labada isin ee geeriyootay wiigan ee gobolka Sanaag ku geeriyootay, Suldaan Xasan Cali Jibriil iyo Ugaas Ibraahim Cali Shabiin. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo. Camal janno laguma gale, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Waxaan tacsi u dirayaa qaraabadii, xaasaskii, famiiladii, ehelkii iyo saaxiibadii ay ka dhex geeriyoodeen iyo gobolkii ay ka baxeen labada isin. Ilaahay kuwa khayr qabo hogaamiyaalaha ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Maakhir tacsidii naxdinta lahayd ee ku timi Suldaan Xasan Cali Jibriil iyo Ugaas Ibraahim Cali Shibiin, Ugaas Maakhari. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa ilma Maakhari, waayo dad isku magaala baanu ahayn, Maxamed iyo Xaawo iyo Axmed Cantar iyo dhammaantood aad baan tacsi ugu diraya. Waxaan leeyahay ugaaska aabe Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro eheladii uu ka geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, Suldaan Xasan Cali Jibriil oo ku geeriyooday degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ilaahay ha u naxariisto, Janaatul Fardowsa Ilaahay ha geeyo, ehelkii uu ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa Ibraahim Cali Shibin oo ku magac dheer Maakhiri, ugaaska. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii uu ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Ilaahay iyagana waxaan u weydiinayaa inuu Janaatul Fardowsa geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidii ragga hore ay horey u sheegeen, waxaan halkan tacsi uga deeraynaa qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen labada suldaan oo kale ah Suldaan Xasan Cali Jibriil iyo Ugaas Ibraahim Cali Shibiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa labadaas marxuum inuu Ilaahay jannada Firdowsa geliyo. Dadkay ka geeriyoodeen oo qaraabada ahaa ee reer Sanaag iyo reer Baranna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa samir iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, ugaasyo kale oo hogaamiyaaloo fiican Ilaahay ugu bedelo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirahayaa Suldaan Xasan Cali Jibriil iyo Ugaas Ibraahim Cali Shibin. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadka ay ka tageen iyo eheladii iyo qaraabadiina samir iyo Allaha ka siiyo, iyagana kuwa khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan iskugu nimid, sida la sheegay, tacsida Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Xasan Cali Jibriil iyo Ugaas Ibraahim Cali Shibiin Maakhari oo ku geeriyooday gobolka Sanaag, magaalada Badhan. Horti marka u horeysa Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay jannatu firdowsa Ilaahay inuu siiyo. Ifka waxay uga tageenoo xaasas iyo barwaaqo iyo kuwa ka fiican Ilaahay inuu ugu bedelo, dembigoodii Allaha Ilaahay inuu dhaafo, ummadda kaleo Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gobolka iyo magaaladay ku dhasheen iyo qaraabadoodiina kulli samir Allah ka siiyo. Gobolka la yiraahdo, maamul goboleedka la yiraahdo Puntland oo dhanna Allaha siiyo oo aan marna lasoo qaadin. Ilaahay waxaan ka barya iyagana Allah samir iyo iimaan ka siiyo. Bara keliya kama ay dhiman iyo Sanaaga, annagoo dhan bay naga wada dhinteen. Ilaahay jannatu firdows aan ugu bishaareynayna ugana baryaynaa, annagana iyo intii Ilaahay dembigeyga inuu dhaafo baan Ilaahay ka baryaynaa. Mid kalena waxaan ku daraya oo la wada ogyahay, kullu nafsi daa'iqatulmowt, qof aan dhimanayn meeshaan ma jiro. Ninba galab baa la sheegaya oo la odhanaya hebel baa dhintay. Marka iyagu hadda toodii waa tagteen, iyagu waxay u baahan yihiin in Ilaahay loo baryo iyo camalkoodii baa ka horeeya. Innagana innaga ina hawshaanu inoo taal hadda. Nin kastoo nafsadaada ninba mar baa laleeyahay galabtuu dhintay galabtu. Ilaahay waxaan baryay isimadaas Ilaahay inuu isimo khayr qaba oo ummadda cadaalad u waxeeya oo khayr badan, sida iyaga loo xasuustay iyagana kuwo kale Ilaahay inuu ugu bedelo, ama carruurtoodii ha aadeen ama eheladooda ha aadeen, kuwa bedeli doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ducada Xasan khayr Allah siiyo. Xasan ummadda waa u shaqeeyaya xagga gacanta Allah barke maya, waa nin khayr badan.